Dagaaladan adduunyada ka dhacay runtii dagaalo dee aan loo joogin bay ahayd. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israel baa dagaal ku qaaday dalka Iran. Wixii dhacayna waa dhaceen. Odaygii dalka maamulayey Ayatullahna waa tan wuxuu dee isagana maaragtay halkaa waa ka ku dhintay, dee lagu dilay isaga iyo rag badan oo madaxa. Iyaguna dee may gasarin, dowlado badan oo Khaliijka ah bay weerareen. Dowlado badan baa already waxay xidheen, maxaan ku airspacekoodii. Dad badan baa waxay maanta ku xaniban yihiin dowladaha aynu sheegnay ee dhibtu ay ka taagan tahay. Ta ugu weyn waxa weeyaan dee bir Rabadaan oo khayr qabtaynu ku jirnaa, cimradii intaasoo kumanaan kun, tobanaan kun oo boqolaal kun baynu odhan karnaa oo dada ayaa ilaa hadda rabay inay dhoofaan oo tigidhadoodii ay u go'naayeen oo cibaado u baxayay baa already iminka dhibaato iyagina ay ku timid oo dhinaca la dhinaca u baxaanaani jirin oo dee wataa la xidhay dhulkii ay marayeen. Marka way jirtaan diversion diyaarado badan lagu sameeyey, dhaqaalahana dhaawac weyn bay u geysatay, hadday noqoto ta batroolka iyo hadday noqoto tan aviationka ee maxaa la yidhahdaa diyaaradaha. Dadkaasoo noqodkoodiina dhib bay u keenaysaa oo meelay soo maraan baa hadhow ku adkaanaysaa. Marka sida ugu dhaqsaa badan dagaalka haddaan lagu joojinin, dhibaato ballaaran ayuu caalamka u geysanaya. Khaasatan anigu waxaan mar walba eegaya dadka muslimiinta ee maxaa cimrada u baxay iyo inta doonaysa inay soo noqoto. Way qaaligaroobaysaa dee containeradii iyo raashinkii adduunka la isweydaarsiinayay, dhul badan baa xidhamaya. Marka dhibaato badan bay keenaysaa oo waxa weeyaan maciishaduna kor bay u kacaysaa. Waxaana badanaana sababaya waxa weeyaan halkii waxan ay soo mari jireen, dee markuu dhul colaado noqoto, dee meelay maraakiibtii soo maraa la heli maayo. Marka maciishaduna cirka isku shareeraysa. Taasina iyadu waa shay dee geedka go-aan oo la iska hubo.